Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Xildhibaan Kulanajiis oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna gaarka ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Xildhibaan Kulanajiis oo ka mid a xildhibaanada qaranka federaalka Soomaaliyeed, Soomaalidu qabiil bay jeceshahay, haddii qabiil aan u noqonnana ka soo jeeda beesha Mareexaan Sida Daarood, islamarkaana ahaan jiray taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidamada NISA qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu weerar afka uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo jeeda beesha Cali Gaaf iyo Badhaale Cali Gaaf, oo weliba Wacaysle, oo ma arkaysa war culus oo Abgaal Hawiye ah. Kulanajiis waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu kascad u burburiyey ciidamada qaranka Soomaaliya, isla markaasna talis aan la garanaynin oo meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo ciidanka uu u dhisay, isaga oo qabyaalad ka doortay qarannimada Soomaaliya. Qormo cajiib ah, muqarar ah, qodbaysan uu soo dhigay Kulanajiis ayaannu rabnaa inaan meeshaan idinkula wadaagno qaabka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii uu u weeraray kuna eedeeyey sida ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dhisan uu u burburiyey madaxweyne Xasan Jiis. Waxa uu ku bilaabay qormadiisu: muddo 2 sannadood gudahood ah waxaa madaxweyne Xasan Sheekh kor iyo hoosba uu ku baabi'iyey ciidamadii xoogga dalka. Kulanajiis wuxuu leeyahay ugu horrayn waxaa laga takhallusay guutooyinkii isku dhafka ahaa ee ka soo kala jeeday dhammaan gobollada dalka oo idil. Xildhibaan Kulane wuxuu leeyahay waxaa lagu xijiyey oo cadowga loo loogay 80% saraakiishii xoogga kuwii ugu tababarka sarreeyey ee lagu soo tabcay. Ugaarsiga saraakiisha iyo shirqoollada har cad lagu dilay, yacni lagu wada dilay, in la qariyo ma ahee, xataa hal sarkaal dilkiisii lagama jawaabin. Xildhibaan Kulanajiis wuxuu leeyahay laynta saraakiisha kadib waxaa madaxweynuhu bilaabay dallacsiinta iyo darajaynta saraakiil aan khibrad iyo aqoon ciidan midna lahayn, balse lagu xushay yaa tihiin. Kulanajiis wuxuu leeyahay intaas oo musiibo ah kadib waxaa madaxweynuhu ku xijiyey in gebi ahaanba ka guuro qaab dhismeedkii ciidanka xoogga una guuro qaab aan ilaa maanta meel uu ka keenay iyo dunida meel uu ka jiro midna aan lahayn. Waxaa intaas dheer buu leeyahay Kulanajiis, madaxweynuhu qaabka cusub ee uu u guuray oo u dhisan 7 talis oo kala madax bannaan oo madaxweynuhu ku soo magacaabay soo jeedinta wasiirka gaashaandhigga. Bal xaggee wasiirka oo shacab ah ka soo galaa komaanka ama taliska ciidanka? Su-aashaasi ayuu isweydiiyey Kulanajiis. Kulanajiis gabagabadii qormada waxa uu leeyahay talisyadaasi waxay hoos tagaan madaxweynaha. Aaway komaankii ciidanka oo taliskii ciidanka aaway buu leeyahay. Muxuu xukumayaa taliyaha xoogga ayuu isweydiiyey. Sidoo kale isgarbiyaacaas ma isku xukumi karaa xoogga dalka ayuu isweydiiyey. Sow ma aha kala daadin ulakaca ciidanka in la kala daadiyo oo ulakac cad sow ma ahan? Guntii wuxuu ku soo gebagabeeyey xildhibaan Kulanajiis qormadiisii: waxaas oo musiibo ah ee ciidanka xoogga loo geystay waxaa weliba sii dheer in qoloqolaynta iyo u kala abtirinta ciidanka sida qorshaha burburinta ciidanka ka muuqata. Waxaa cad in madaxweynuhu raadinayo jabhad oo uu haybtooda yaqaano oo huwan magacii ciidamada dalka. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed, Kulanajiis eedayntaasi culus oo ciidanka Soomaaliyeed madaxweynaha inuu kala qabiileeyey, inuu burburiyey, in ma arkayse qabyaalad uu u guuray, jabhad uu u guurayo, uu dusha kaga tuuray shacabka Soomaaliyeed ee dirta leh.
Hawiyaha leh, Daaroodka leh, danwadaagga leh, Digil iyo Miriflaha leh, May iyo Maxaaga leh, eeddaasi ma qabataa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kulanajiis uu leeyahay Madaxweyne Xasan ciidamadii ayuu burburiyey, jabhad buu u guurayaa, wuu qabyaaladeeyey ciidanka, yaa tihiin buu ku qorayaa? Ma ku saxan yahay Kulanajiis mise wuu ku been abuuranayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateenna soo tuura. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.